Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maalmahanba socdaal ku gaalaa bixinayay deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ayaa socdaalkoodu sii ambaqaaday, waxaana ay ku mareen deegaanada Tuurka, Cabdi Geedi iyo deegaanka Hadeeta. Waxaanay la kulmeen dadka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo ay kala qayb galeen maalintan ololaha doorashada ee u lahaa xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay. Deegaanadan kala duwan ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Rooble Muuse Cabdi uu kala hadlay deegaanadaasi. Dadka ku dhaqan deegaanada ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana taageeray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ballan qaadayna inay u codayn doonaan doorashada dalka ka dhici doonta 13-ka Noofembar. Qaar ka mid ah xildhibaanada, waxgaradka iyo dadka ku dhaqan deegaanada oo goobo kala duwan ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf nabiya almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Awal waa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa tuulada reer Cabdigeedi oo si fiican oo ka sheelaaba usoo dhoweeyey xisbiga Kulmiye iyo waftigan aan wadano maanta, inagoo galbinayna madaxweynaha qaranka inuu mar labaad jagada madaxweyne ku guulaysto iyo mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Reer Cabdigeedi waxaan leenahay waa idin ognahay inaad dhammaantiin xisbiga Kulmiye horena u ahaydeen, maantana aad tihiin. Insha Allahu tacaala marka uu mar labaad madaxweynuhu soo noqdana adeegiina bulsho ee maqan eed sheegteen waan ka jawaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, annagaana ku maqan ilaahaydankii. Waxaad og tihiin in xisbiya badan isgarab yaacayaan oo muxaar.
Anagu waftiga aan ku soconno ee wasiirka gaashaandhigu uu hogaaminayo muddo dhowr iyo toban cishaa deegaanadan ku sugnayn, maalin kamaanaan dhex bixin. Waxaan u soconnay waxay ahayd sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan u soo celin lahayn mar labaad. Madaxweynaha Somaliland soo celintiisa waxaa ku xidhan jenaraalkii deegaanka ka soo jeeday, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, soo celintiisaa ku jirtaa. Wasiirka gaashaandhigga inig oo Muuse Rooble Muuse Cabdiya soo celintiisaa isna ku jirtaa.
Waa Kulmiye, waxay u tumayaan waa Kulmiye. Maantiiyo berriba Kulmiyaan nahay, awalna Kulmiyaan ahay, maantana Kulmiyaan nahay, maantiiyo berriba Kulmiyaan nahay. Waxaan
Leemayaa wasiirka gaashaandhigga oo garabkayga jooga. Kolka xiga waxaan salaamayaa dadka Cabdigeedi iyo Hadeyte iskugu lifaaqan oo horeyna Kulmiye uu ahaa, maantana Kulmihii inu taagan, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxa weeye walaalayaal, Kulmiyaan ahayn, maantana waxba kama beddelayno. Hooda waxay doonaanna ha jiraan. Mahmaah baa jirtay Soomaaliyeed oo leh bari galbeedka ama furto, bari galbeedka ama furto. Waxaanu codanaynaa ninkaa galbeed.
Farxad weyn oo badan iyay noo tahay, maalin ka farxad badan maanta maanaan soo marin intaan tuuliyada soo maraynay. Waa bulshadii reer Tuur oo u soo baxday si mug iyo miisaanle, iyagoo taageero muujinaya xusbigooga Kulmiye, oon kala hadhin dhammaan, yar iyo weyn, lab iyo dhidig midna umay kala hadhin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Yahay gaadiidkii daldalaya in loo keeno xusbigay ka rabaan gaadiidkii dadkaa gurayey oo ugu yaraan 4 baabuur oo waaweyna in loo keeno, waa 1500 oo qof iyo eeg qarashaadkoodii. Intaa Kulmiyaan ugu baaqaynaa, dawladdaan ugu baaqaynaa. Haddaan maanta annagu awoodi karayna cidba uguma yeedhnin, cidba uguma yeedhnin. Intaa baaqaa dawladdaan u dirayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Tuulada Tuurku waxay maanta muujisay cududeeda taageernimo oo muqadasay tahay inay muujiso.
Xisbiga aan dooranaynaa waa Kulmiye ee aan raacsanay, horena aanu ahayn. Waxa aan ku dooranaynaa waxaa horkaca ka ah, waxaa hoggaaminaya ninkii dalka u sii galgashay una soo galgashay. Waxaan mudnaanta ku siinaynaa Kulmiye waa ninku og, waa ninku og waxa aad gasho, waxaad ku nooshay, waxaad gutanto. Waa raggii mujaahidiintii xaqudirirka ahayd. Waa xisbi horumar leh, waa xisbi cadaalad leh, waa xisbi ixtiraafkii maanta ku guulaysanaya. Anoo ku hadlaya afka haweenweynaha Tuurka, waxaan leenahay waxaan u midaysannahay, cududeenna ku muujinaynaa, taageeraynaa xisbiga uu tahay muqadas in la doorto.
Maanta kaaga fadhinaa oo kaaga soo hadhnay, ciraan kaaga hadhnay oo kaa raacnay, ciraan kaaga soo hadhnay oo adiga ku raacnay. Waa inaad maxay ahayd aad noo muujiso ayaan rabnaa. Rooble, wasiirkayaga Rooblena inuu noo soo baxa, Ilaahay ha noo guuleeyo oo ha noo soo saaro. Ilaahay ha noo soo saaro. Ha ku.
Noolaato xisbiga Kulmiye, ha guulaysto Madaxweyne Biixi, ha guulaysto Kulmiye, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Allah u naxariistee gabayaagii Gaariya ayaa yidhi, wuxuu yidhi: wuxuunbaa ehelii ah dadka kaan isnafnafnaqaano ee si waxiila arkayana midaysa ujeeddo. Inteennaa waxayna mideeyey waa ujeeddo, isku hadaf baynu nahay, xisbiga Kulmiyaynu nahay haddaynu nahay tuulada Tuurka.
Beesha reer Tuur oo diyaar intaasoo dhan u ahayd inay Kulmiyo codeeyaan, waan soo dhoweynayaa iyagana. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa Cabdi Xasan iyo beesha kale noo timiday. Waxaan soo dhoweynayaa qaranka Somaliland. Waxaan soo dhoweynayaa dowladdeenna ayaan soo dhoweynaya. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo dhoweynayaa ku-xigeenkiisa. Anuu hadalka.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, cadowga Somaliland ha jabo, beesha Tuurku ha guulaysato, ha noolaato.
Tuulada Tuurka oo hoos timaada oo ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, waxaynu taageero halkan mug iyo miisaanle aynu uga muujinanaa madaxweynaheenna qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Sacad Saajin. Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa beesha Tuurka ama tuulada Tuurka. Waxay ku leeyihiin dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow gacmo furan.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaynu taageero siinaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hadalka badin maayo, sow taageeradeena ma siino.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Rooble Muuse Cabdi oo isaguna dadka halkaasi kala hadlay ayaa ku booriyey in ay u codeeyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sacad Saajin. Waxa uu sidoo kale dadka deegaankaasi ku dhaqan uu u sheegay in loo baahan yahay in mar walba la taageero qarannimada iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo wafdigiisa ayaa socdaalkoodan ku mari doona deegaano aad u tiro badan oo ka mid ah deegaanada ku yaalla xeebaha galbeed, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, oo uu socdaalkiisan uga soo xarka xidhay deegaanada u dhexeeya ilaa iyo Boorama iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xeebaha ee Cabdi Geedi ay ugu sokayso. Waa socdaal taariikhiya oo uu ku marayo deegaanadaas, sidoo kalena ugu ololeynayo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa bulshada Tuurka oo isku soo abaabulay inay gelbiyaan, garab iyo codna siiyaan xisbiga Kulmiye iyo xisbi xaakimka ahna madaxweynaha, murashax madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan iniga mahadnaqayaa sida hufan ee hagaagsan ee noo soo gelbiseen, noona soo dhoweyseen, inagoo garbinaya gelbinayana xisbigiina Kulmiye iyo madaxweynihiina.
Waxa weeyaan waxaa jira xisbiya fara badan oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo nin kastaaba u cararaya jagada madaxweynenimo iyo ta xisbinimo si u hanto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Innaguna taasaan ka midho dhalinaynaa. Waxaan codkeenna iyo cududeennaba ku madaynaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta ee uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan mar labaad kursiga ku soo celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xaashir. Waxaan u soo gallay shalay deegaanka Tuurka oo aad ugu jeelan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hadda jirta siday mar labaad u dooran lahaayeen, iyagoo cabinaya, na sugaya, muddo dheer safrayey. Aad iyo aadna waan iiga mahadnaqaynaa sida hufan ee hagaagsan eed ugu jeeladeen annagana noo soo dhaweyseen. Annaga halkudhigaygu waa difaac iyo doorasho. Dalka doorashona waan qabanaynaa, dalkana waan difaacaynaa haddii Alla idmo. Bulshada Tuurka waan ognahay inaan sanduuq meesha oolin, waxaana saaran inaan codkaa 1500 ee cod ah nidaamin lahayn, sidaan u guri lahayn ee sanduuq loo geyn lahaan aan ka shaqayno. Idinkana waxaan niga marti idiga nahay dhammaantiin codkiinna inaad u codaysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Halkaa waxaa yaalla calaamadihii lagu codaynayey oon tusaale ahaan idiin siina idin ark tusayo, waan la siin doonaa. Madaxweynaha codkiisu waa lambarka labaad, lambarka labaad madaxweynaha codkiisu weeyaan. Calaamadda iska tallaabta ah ee halkaa taalla weeyaan fa lagu codaynayaa. Waxaana shardiya inaanay labada gees kaa gaadhin, labada gees inaanay kaa gaadhin baa shardiya. Ta kale xisbiguna waa lambarka tobnaad, lambarka tobnaad, lambarka labaad iyo lambarka tobnaad baa inoo ballana, soo maaha? Ree Tuurka soo sidaa ma aha? Soo dhammaanteen madaxweyne dooran mayno. Madaxweynuhu ha guulaysto, mar labaad ha soo baxo, ku-xigeenkiisu ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somalilandna ha guulaysato. Idinkuna insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan, degmaad helaysaan, waxaad helaysaan adeeggii bulshada, waxbarasho fiican baad helaysaan, caafimaad baad helaysaan, waddooyin baad helaysaan, biyo macaan baad helaysaan, baahidii bulshada dhamaystiran baad helaysaan markaad madaxweyne Muuse doorataan. Annaguna waxaan ku maqannahay wax alla wixii adeeg bulshada iga dhinnaa haddii aan la idmo. Maasha Allah. Bulshada Tuurku maanta waxay direen fariin cad ooy leeyihiin waxaan nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta Muuse Biixi hogaaminayo. Intaaba annaguna baaqa meel kasta gaarsiinaynaa, bulsho ahaan, ka degmo ahaan, ka deegaan ahaan, ka odayaal ahaan, ka dhaqan ahaan, ka dumar ahaanba. Waxaad u heelan tihiin inaad xisbigaa iyo murashaxa madaxweyne mar labaad garab istaagtaan, soo ma aha? Taasaa inoo ballana. Ballankeennu waa waxaa ka hadhay doorashada 3 cishaa ka hadhay. Kaararkii diyaarsada, is abaabula, guri guri isku abaabula, abaab walba garaaca, is abaabula oo diyaariya saad codayn lahaydeen 3 cisho kadib. Waa in meesha sanduuqa soo baxa oo Kulmiye dhammaantiin noqdaa, dhammaantiin waa inuu Kulmiye noqdaa. Saasaa inoo ballana. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.